Murusade curadka Hawiye, qabiilka la yidhaah oo aad wada garanaysaan, waa qabiilka keliya ee 2023da siyaasad ahaanna Xamar lagu go'doomiyey, dhaqaale ahaanna Galhareeri iyo Ceelbuur, labadaas degmo dadkii deganaa ciidanka qalabka sida ee ku go'doomiyeen oo la yidhi halkaa la geli maayo, sahayna geli mayso, raashin loo gey maayo, shidaal warkii ma jiro, biyo yaa la geynin, sokor yaa la geynin, bariis yaa la geynin, ha wada geeriyoodaan Shabaabka halkaa jooga. Shabaab iyo Murusade kala garan mayno ayaba xanta ciidanku tahaba. Markay wada baaba'aan ayaan u tegi doonnaa oo halkaasi aan ku wada duugayna, ku wada aaseynaa. Yaa idin kala sheegaya marka kii Shabaab ahaa garkaa ku kala fahmayna dhihin garka garka. War Murusadihii markhaatiga ahaba baahiyo u dhintay. Caddeemo buuxdo ciidanka qalabka sida ayaa idin dhegaysiinayaa. Biixi ilaa Foofo nin la yidhaha, taliyaha guutada laba toddobaad qaybta 12aad, oo wareesiyo toos u dhiibayoo leh markay Murusade wada baaba'aan baa halkaas gelina oo masaajidka Cali Guduud iyo Xaradheere iyo Aadayabaan maxaa loo godoomin waaye? Waayahay, caawa barnaamijkaygu waa maqaaraysan yahay ee haddii maqaar asalkaadu galo ayeeyadaa taa ayeeyadaa yaa ama macalinkaaga dugsiga xataa ee Qur-aanku soo bareen. Sheergarey barnaamijkan caawa. Murusado hadlayoo leh waxbaa naga maqana arki maysa. Dad aad u xishood badan wey, dad aad u xishood badan wey. Laakiin caawa anoo heraabaa isqadimayaa, ilan maqaaxidan dulmigaba lagama qoro. Waayo, aan usoo laabta Xamar. Doodii ahayd guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee gobolka Banaadir, weligii horta Mursadaa iska lahaa, been ilaaha caaye. Laakiin hadda waxay leeyihiin Habargidir baa daftay, Saleebaan baa, Habargidir oo dhan yaa dhihin, Saleebaan baa dafay. Saleeba xaalana ninkii Axmed Macalin Fiqi ahaa, Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii arrimaha gudaha oo nin Sacad ah, ayaa Saleebaan u xalaaliyey, shabadda ugu dhufta horta jog. Maxaa Mursaday iyo baqbaqdoodana geliyey? Yaa waa daawanaysaa. Aniga warkayga caddeen buu leeyahay. Horta ciidanka qalabka sida Mursado go'donkay ku wadaanna waan kuu wadaaye, bal marka hore ila daabo igaarkii Sacad Fiqi oo leh Murusadow waa sarbeeb waaye siyaasadda, micnaha sarbeeb siyaasadeed la dhahaa. Buuqi dhanaa lasoo afjaraba, maxay Murusado u qaylinayaan? Bal ila daabo meeshaan.
Marka koowaad waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo amniga, Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabo, inuu noo sheego gobolka Banaadir oo ah caasimadda Soomaaliya wixii ay uga qayb qaadan lahayd taakulaynta walaalaha Turkiga ee dhulgariirka uu asiibay. Soo dhawow, guddoomiye.
Waayahay, waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad uu dhahay, ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir. Murusadow warkaas joojiyi, waa fariin cad baa loo diray. Axmedow, ninkaas Saleebaan waa sharciyeysatay, wuu istaahilaa, dhib male, laakiin waxaan ku dhihi lahaa doodii Mursade iyo go'doonkii siyaasaddaba adaa soo gabagabeeyey warkaas oo wax dambe loo noqonayo ma jirto. Doodii ayagana ay ku doodayeen oo cuskanayeen oo ah Hiraab waana hareereeyena, Axmed Macalin Fiqi baa xalaaleeyey. Laakiin waxaan jeclaan lahaa dhaqaalahaas Turkiga iyo dhulgariirka, inkastoo walaalaha Turkiga ay mudan yihiin, in walaalaha Laascaana loo geeyo ayaanba aad u jeclaan lahaa. Sadaqada mogtahay dariskaada ayay ku waajibtaa. Waayahay, halkaa maxaa kaaga cad? In siyaasad ahaan Murusade la go'doomiyey oo xilkii ay weligood haysteenna laga weeciyo Saleemaan oo tareenkan aad ay u sharxeen, inkastoo la leeyahay Abshir Bukhaari waaba nabadoon oo wuxuu leeyahaba dee nimanka curadka hala ilaaliyo, laakiin dee Saleebaankii kale iyo Abargidirtii kale waxay leeyihiin yabaha baaba jooga in Axmed Diiriye, in Axmed Diiriye weeye, in Axmed Diiriye weeye. Waaya, in Axmed Diiriye khayr Allah siiye. Nimankaa curadka in la dhaqaaleeya ee aad ugu ficnaan lahayd. Curadka niman xushmad badan, ducadoodu ay kacdo, mataqaanaa aad iyo aad u xishoodo weeye. Waayahay, siyaasad ahaan maxaa halkaas kaaga cad? In la go'doomiyo wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqiba uu leeyahay igaarkaas Saleebaanaa meeshan ka taliya qasnada dhanba, nin Ciise Guurleyna maba furi karaba. Waa ka qaanacda siyaasad soo maha. Taliyaashii ciidanka Biixi iyo nin la yiraa Cornel Fofo oo guutada toddobaad qaybta labaad qaybta 12aad Abril ayagoo wareesiyo toos u dhiibaya ayaan haddana ku dhegaysiinayaa, oo su-aal baa ka taaganoo Galhareeri iyo Ceelbuur ha la go'doomiyo. War su-aal baa taagan horta inaan inta idin dhegaysiinin, intaan idin dhegaysiinin. War masaajidka Cali Guduudaa la qabtay, Warsangeli ma la hareereeyey? Aadan Yabaalaa la qabtay, Abgaal ma la hareereeyey? Agooyar ma la hareereeyey?
Xaradheeraa la qabtay ee Habar Gidir iyo Waceeslii halkaa deganaa maxaa caddii ma la hareereeyey? 20 degmaa la qabtay. Qabiil la hareereyna maaragt. Galhareeri iyo Ceelbuur waxaa la yidhi la geli maayo. Ayaga Aadan Yabaal iyo waa ka daran yihiin aa la yidhi. Haye, Murusadoo dhanaa wada Shabaaba, kala garan mayno. Yani xanta hoose idiin soo gudbinaa, mogta wax ma qarayee. Murusade kii ganacsada ah iyo kii mataqaan Shabaab ah iyo kii duuliye ah iyo kii dameersida iyo kan maqaalada keliya faynta kala garan mayno, waa wada Shabaab. See uu gelinaa marka? Haye, maxaa la sameynaa marka? Waa ciidankii, waa idin dhegeysiinayaa. Biixiya ugu horreeya wuxuu leeyahay, horta maxaa Biixi iyo Fofo ka doonayaa? Hala godoomiyo, sahayee gelin, sokoryee gelin, bariisiyee gelin, caanayee gelin, saliidiyee gelin aa layidhi. Ilaah baa idinku dhaarshee, shacabka maxaa laga sameynaya marka? Meesha ku wada geeriyoonayaan micnaha Shabaab. Dowladda waxay dhahdaa waa 5%, 3%. Waaya, Ceelbuur iyo Galhareeri dadka jooga ma wada Shabaaba marka la godoominayo? Intaanan waxaas u guda gelin, bar horta caddeen baa nin weyn warkiisa waa inuu aabba leeyahay. Warka hadduusan aabba leeyahin, war qurux badan maa ila dhegeyso.
Tan labaad oo aan rabo halkaa inaan uga faa'iidaysto waxaa weeye oo cadowga khasaaraha gaarsiiyey, waxaa cadowga lagu soo rogay goobaha dagaalka oo dhan xag cunaqabatayn, xagga raashinka iyo shidaalka iyo dhammaan wax alla wixii u socda deegaamada ay haystaan. Cunaqabatayntaas oo ay ka qayb qaadatay dowladda federaalka ah iyo dowladda Galmudug oo aan ku ammaanayo labaduba sida ay uga qayb qaateen.
Ninka aad dhegaysanaysaan waa Biixi. Waxa uu leeyahay waa go'doominay Ceelbuur iyo Galhareeri. Haye, wax sahay oo u geli kara ma jirto. Waa yahay. Waxa uu leeyahay Qoorqoorna waa uga mahad celinaa, dowladda dhexena waana la og tahay. Isla go'doomintii siyaasadda iyo midii dhaqaalaha waa la iska warhayaa. Waa gartay. Biixi warkiisa waa dhegaysateen soo ma? Bal taliyahan ila dhegeyso.
Mudane taliya, waxaa la sheegayaa in ay ciidamada dowladda iyo dowladda dhexe Soomaaliyaba ay go'doomiyeen deegaanada Al-Shabaab ay joogaan ee Galmudug, gobolada Galgaduud iyo Mudug, gaadiidna aan ka soo bixi karin, kuwa kalena aysan geli karin.
Cajiib.
Ma jirtaa xogtaas oo ay dadkuna ku dhiban yihiin gudaha meelahaas?
Horta dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee deegaanada Al-Shabaab ay joogaan weli ku sugan, horta waxaan leeyahay marka ugu horeyso kasoo guura, imaada dadkiina iyo dowladdiina
War ukaadi, ukaadi, kuma dhegeysan karnay. Horta ninkan aan idin baro waxaa la yidhaha Cornel Fofo, waa taliyaha guutada toddobaad, qaybta labaad, qaybta 12aad Abril. Waad maqlayseen, wuxuu leeyahay waa siyaasadeynayaa warka isaga yaa Murusadow soo guura. Intay usoo guurayaan? Ka soo taga Ceelbuur iyo Galhareeri, intay soo aadayaan? Ma Galcad iyo Gurceelay soo aadayaan? Ma Ciise Cabdiyay soo aadayaan? Dayniile intay soo aadayaan? War nin weyn oo corneel uu ku hadla miya? Murusado soo wada qaxa, inte yaa Murusado hayn kara u martinayaan marka? Dayniile may u martinayaan? Ciise Cabdi may imaanayaan? Fiiri corneele, muuqaalkaa waa kusoo gaarayaa sidee Murusado u sheergaraynaya, asaaba ku imaan doonee. Warka caddeeyo, waxaad tiraa Murusadow Golhareeri iyo Biixina waa dadku waa dhegaysteen, adigana waa lagu dhegaystay. Warka inta caddaysaan, Murusadow Galhareeri iyo mataqaanaa Ceelbuur ka soo baxe, Waceysle iyo Ceer usoo martay iyo Saleebaanna guryahooda seexda dhe. Yaa sariiro dheeraada la keenaya iyo joodaryaale noo ima. Intay aadayaan? Ka soo baxa markaa leedahay, intay imaanayaan? Aan ku weydiiyey, isla korneelkii howlgalkan ku jiraa tahay adiga iyo Biixi, markii masaajidka Cali la qabanayo oo Aadan Yabaal la qabanayo oo Moqokori la qabanayo oo Maxaas la qabanayo, ya intee dadka degan sooqaxa iyo soobaxa iyo sahay lagama jarine. Maanta kiiladii sokora 100,000 oo shilin Soomaaliya maraysaa Galhareeriye. In Murusade baahi loo wada dilo miyaa la rabaa? Mise xantii suuqa ku jirta ee Hiraab ee ahayd Shabaab iyo Mursade kala garan mayna iyo Duduble, ma warkaasaa dhaba? Ilin Dudubluhu waa dega Ceelbuur qudhiisii, Mursade keliya maahane. Mursade waxaa u dheer siyaasaddii Xamara lagu godoomiyey isaga. Warka hala caddeeya cadowtooyada Mursado loo qabo oo ciidankuna u qabaan oo siyaasiyiinta Xamar joogtana u qabaan, maa la caddeeyo? Anoo Wacayslow Abgaalaa fahmaye, Mursada wiilkiisa iyo gabadhiisa ma mooge, maa la caddeeyo? Haddii wasiirka arrimaha gudahana uu dhahay yabooha anaga naqaanaa, Ciise Guura ma naqaan, halkaana deegaanadiisii marka la xoreynayo deegaanada kale ay ka duwan yihiin oo laleeyahay cunuqabateen hala saara, ha wada baaba'aan, markay dhintaana kii garjo qofa leh iyo kii fiican kala garanayna, yaa markhaati idiin noqonaya? Mursadihii markhaatiga waaba dhammaadeen. Ilma adeerayaalow, Murusade waxa ku socda waa cunuqabateen aan qabiilada kale haysan, oo Huutu iyo Tuutsi xataa ma haysto.
Dhiingaha South Sudan degan ma haysto. War gaal jecelka tirada badan ee South Sudan xataa jooga ee ganacsiga kula xataa waxaan ma haysto. Waxaan rabaa marka Murusadow raali noqda. Niman curada oo walaala oo tola oo ducadooda kacdo oo xishood badan ayaa tihiin, laakiin saacaddan laga bilaabo maqaaxideeda ilaa Murusade sida loola dhaqmaayo oo tareenka dhexdiisa lagula dhaqmaayo wax laga bedelayo, Murusadaan u taaganahay. Ushaa idinkana sii qabsada oo muuqaalkan wareejiya oo laagta saara. Intaasaan barnaamijkayga habeennimo kusoo gebagabeynayaa. Intaana waa baaq keliya. Hadday baaba gaarto oo xaaladda ay kaga sii darto oo juqajuqeyska Murusado lagu sii wadana, barnaamijyadeeda kale Sool iyo inta joojiyo baa Murusado iyo booska keliya noqonaysaa. Aniga maqaaxideeda dulmi ma dhegaysto. Yaa Murusadoo idinkana mid iska daaya, waana la hiraabeynayaa. Waa anigu soo hiraab maayo, soo dulmiga ma diidani. Hiraabku ismala, qaar duceysan iyo qaar duceysneen baa jira. Waaya, intaasaan barnaamijka habeennimo kusoo gabagabeynayaa. Tan inta barnaamij noocan aan ku kulmi doonno, waa booskoodii la caawa. Barnaamijkaygu waa maqaareysnaaye, idinkana sii maqaareysta. Bye bye.